Waxgaradka beesha Guuleed Garaad, gaar ahaan beesha Cigaal Maxamuud, ayaa kulan warbaahineed ku qabatay deegaanka Bayaal oo ka tirsan gobolka Cayn, waxayna been abuur iyo brobagando ku tilmaameen warqad been abuur oo laga sameeyey. Waa sida cuqaashan hadalka u dhiganaya waxgaradkani Jiif Caaqilka guud ee beesha Guuleed Garaad, Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Deeg. Waxay waxgaradkan sheegeen inay arrintaasi ay tahay arrin been abuura, waxayna raaligelin u direen Jiif Caaqilka guud ee beesha Guuleed Garaad, Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Deeg. Waxaana halkan ka hadlay waxgaradka deegaankaasi Bayaal iyo deegaan.
Cabdi Axmed. Galabta halkan waxaanu ka caddaynaynaa saxaafadda lagu qabtay Widhwidh iyo debedeba ee lagu laleeyahay waxaa lagu matelayaa beesha Guuleed Garaad ee jiifka lagu cambaaraynayo ama wax lagaga sheegayo. Waxaanu dadka islaamka u sheegaynaa in aan dadka saxaafadda qabtay dad Cigaal Maxamuud matela inaanay ahayn, inaan Cigaal Maxamuud arrintaa ka wada socon, in ay wax madax goosiya tahay baanu u caddaynaynaa dadka islaamkaa. Waxaan kale oo sheegaynaa shaabadda iyada waanu ku daba joognaa, waa daba soconnaa shaabaddaa ciddii lahayd. Haddii jiifku yeeshana wixii ay leedahay waa la saarayaa, haddii cid kale yeelatana lagaga hadhi maayo ee dembigeeda ciddii yeelataa dhakada loo saarayaa.
Waxaan aada uga hadlaynaa, aanu ka wada hadlaynaa oo beesha Cigaal Maxamuud ay ka hadlaysaa saxaafad lagu cambaareeyey jiif caaqilka Guuleed Garaad oo laga qabtay Widhwidh iyo debadda, oo aan reer Cigaal ogeyn, oo aanan la socon, oo aanan waxba ka ogeyn, oo reer Cigaal ka wada hadlin, oo isaga imaanin. Arrintaa weeye arrintaanu ka hadlayna. Waxa weeye nimankaa cid aanu u wakiilannay oo haddaa laba kuulayay reer Cigaal ka matalayaan ma jirto. Haddaa laba kuulayay ninkaa jiif caaqilku warqaddaa la leeyahay uu yidhi waa been abuur foojariya oo anigu ma samayn oo ma saxeexin.
Odayguu sheegay, waxaanu maqlaynaa nimanka saxaafadda duwa waxay yidhahaan Cigaal baanu wakiil ka nahay. Marka hore cid aanu u wakiilanay annagu saxaafadda ma jirto. Haddaanu odayada nahay, haddaanu dee ummadda odayada ka mid nahay, cid aanu u wakiilanay saxaafadda oo nidhi saxaafadda nooca iyo noocaasa qabta ma jiro. Haddii jiif caaqilku galay dembiga oo ay ku caddaato kiiskeeda iyo maxkamadaynteeda, golaan soo taagan. Haddii lagu waado oo uusan samayn, ciddii dembigaa iyo falkaa gashay waa laga doonayaa, iyana maxkamadda waa in la soo taagaa. Laakiin saxaafadda annagu cid aan u wakiilanay debed iyo daakhil haddaanu magacaa nahay Cigaal ma jirto. Taas waa ka soo horjeednaa. Cigaal in laysu adeegsado waa ka soo horjeednaa, in isaga laysku garaaco waa ka soo horjeednaa. Wixii dhexdayada ah waa inaanu annagu isula nimaadnaado ka heshiinaa.
Xaafadda la sheegay ee laga been abuurtay dibadda lagu qabtay, haddaanu beesha reer dalkaba beesha Cigaal Maxamuud baanu nahay, waxba kama jiraan. Annaguna maanaan adeegsan, maanaan dirsan, wakiiladu noogama ahayn. Waxa weeyaan waa been abuurasho lagu been abuurtay jiifka. Jiifkuna sidaa la sheegay, ragga horeba u sheegeen, labadaa nin ee u siman, ninna inuu ka qaaday, ninna inuu hawshaa u shaabadeeyey. Hadday ku caddaato sidaa ragga horeba yidhaahdeen, waa dembiile. Hadduusan laga waadana dee golay iman doontaaye, waxba kama jiraan, waa lagu been abuurtay jiifka, meel baa looga dhacay foojariga, warqadda shaabadda foojariga. Waxaanu leenahay haddaanu nahay odayaasha beesha reer Cigaale, galabta halkan saxaafadda laga duubayo waxaan lala ogeyn ma samayn karo jiifku, waa wax meel looga
Hawshaa ciddii dambigaa gashay lagu cambaareeyey jiifka ee been abuurka mana geeyo qabiilkana maaha in hawshaa macnaha mataqaanaa saxaafad loogu qabto lagu xumeeyo. Hawshaa ciddiila baanu ka daba joognaa.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, deegaanka Buuhoodle.